Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag ayaa mag u kala wareejiyey laba beelood oo kiis dil ahi uu dhex maray, waxaana goobtii magtaasi lagu kala wareejinayay goobjoog ka ahaa xoghayaha golaha baarlamaanka Somaliland, cuqaal, waayeel iyo waxgarad, kuwaasoo kasoo kala jeeda labada beelood ee magta kala qaadanayay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, waayeel iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Cabbaas Muuse oo ah beesha magta bixinaysay.
Bacdalsalaan, maanta ay taariikhdu tahay bishii 11aad 25-keedii 2020, waxaanu halka ka caddaynaynaa inaannu dilkii uu geystay Axmed Cali Maxamed uu geystay Muuse Siciid Ayaanle, marxuumkeenna ka baxay, inaannu halka maanta kula kala wareegnay 130 halaad, 43 geela oo nool, 87 lacaga baanu halka ka caddaynaynaa. Beelaha kaleeto oo naga baxsana waxaanu ugu baaqaynaa waxay dhibaato dhexdooda soo gala inay nabadgelyo ku xalliyaan.
Waxaan halkan aanu isugu nimi dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Waridaad oo ay lagu dilay ninka la yidhahdo Muuse Siciid Ayaanleh, oo uu ku dilay Axmed Cali Maxamed. Ilaahay waxaan uga baryayaa in naxariistii janno Alla ka waraabiyo. Waxaan kale oo aan odayada noo yimi ama aan wax ku kala qaadanay lacagta iyo magta aan ku kala qaadanay, magta waa sidaa loo sheegay, lacagtuna waa intaa, waa 38, geeluna waa 43. Magtii sidaasay ku dhammaatay oo maantay ayay ku dhammaatay.
Tan labaad waxaan leeyahay Muuse Siciid Ayaanle idinkama dhima, wayna ka wada dhintay. Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka siiyo, be halkiisi cawad khayr qabana Ilaahay baynu ka baryeelnaa. Tan kale, waxaynu halka maanta isugu nimi rag tola baynu nahay, maanta wax horeynama dhex marin. Beesha Cabbaas Muuse iyo beesha Biciide waxa weeye waa dhacdadii koowaad. Sidaad hawshaa ka yeesheen ee sharafta leh ee qiimaha leh ee tollimada leh ee wanaagga leh waa idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha reer Iidle oo ah beesha magta guddoontay.
Arrintaa waa laga warramay, hadalkuna waa kii gaaban oo guddoon leh. Nimankaa Cabbaas waxaanu ka guddoonnay geeridaa Muuse Siciid Ayaanle halka lagaga warramayo. Ilaahay samir iyo iimaan annagana ha naga siiyo, idinkana geeridiisa uu dhintay hadda saaka idinma lihin, godob baanu idin daba sidana. Ilaahay baa ku shaqale, Ilaahay baanu ugu samraynaa. Nin qaaliya buu ahaa, waanu ka samirnay. Waxaan 130 halaad oo lacag iyo geel isugu jirta sidaa la sheegay ayaanu idinka guddoonnay. Ilaahay kuwa agoonta loo geeyana barakaha u geliyo.
Waxaynu isugu nimi diyadii marxuum Muuse Siciid Ayaanle. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allah ha siiyo, isagaa qaadire. Ehelkii iyo ubadkiina awilsan Ilaahay ha siiyo, diyadaa loo keenayna Allah u barakeeyo. Beesha Cabaas Muusena waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu baneeyey saddex qodob: diyo, dil iyo cafi, qofka la cafiyo. Annaguna waxaanu leenahay samir iyo iimaan baanu ka qaadanay, qadarka Ilaahayna waa ku samirsannahay, ubadkaana cawilsan baanu Ilaahay uga baryaynaa iyo ehelkaa uu ka tegey.
Waa hadalka dhameeyey. Muuse waa dhintay, Allah u naxariisto. Nin nagu qaaliya buu ahaa, saacaddiisa buu dhinta. Ka dilayna godobna kuma lahayn, xoolana kuma lahayn, qadarin baan u deynay, qadar Ilaahay baan u deynay. Inta haddaan ka soo gudbo, sanadka bishii saddexaad baynu dee isugu nimi Hargeysa oo diyaynu ku heshiini. Diyadiina waa keentana, waa annagaa idinka haynaa 130-kii xalaad. Isu agoontaana aan maxaan ku dhahaa diyada u qaadnayna Ilaahay u barkeeyo, ugu soo duceeya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ubaxle, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, kuwaasoo labada beelood ku ammaanay sida wanaagsan ee magta ay u kala guddoomeen. Beelaha kale gobolka Sanaag degan oo ugu baaqay inay ku daydaan labadan beelood.
Halkan waxaan uga tacsidaynaynaa marxuum Muuse Siciid Ayaanle. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxay nooga baahan yahay faataxo marno, Ilaahay uu dambigiisa u dhaafo.
Beeshii iyo dadkii uu ka baxay iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo walaaladii iyo dhammaanna waxaan leenahay beesha reer Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Saamaxaa saamaxdeenna, ninkii marxuumkaa dilayna halkiisii Ilaahay cawl khayr qaba ha idinku bedelo. Ubadkii uu ka tegay iyo ehelkuu ka tegayna Ilaahay ha barakeeyo. Beesha Cabaas Muuse kiiskii lagu heshiiyey 130-ka halaad ee dhogor iyo lacag ku soo bixisay muddadii lagu heshiiyeyna, idinkuna khayr Allah idin siiyo, halkii ka soo baxday wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Waxaan oon si gaara u taabanaynaa, waxay fiican tahay ummadda sidan oo kale halkan hadda saaka ka dhacday, ummaddu hadday wax ku heshiiso inay heshiiskaasi fulo.
Ilaahay u naxariisto marxuumkaa inagaga dhintay Muuse. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaano dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Waa inuu naga dhintay, sarkaal buu ahaa, sarkaal dowladda qaranka u shaqaynayay buu ahaa oo qaranka waajibaadkiisu gudanayay buu ahaa. Gacanka xaq daran baa dishay. Laba nin oo aano iskule ama isku dhowna may ahayne, dad kala fog oo aad u kala fog bay ahaayeen. Amar baa meesha iska yimi. Ilaahay samir iyo iimaan horta ha naga siiyo dhammaanteenba. Ilmaha Ayaanle waxaan jeclahay inay ku samraan ninkaas oo ay beeshaa ay wax ka galeen. Beer barigaa jirta oo de waa beeshaa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Cabaas Muusa la yidhahdaa oo Salmaan Cabdallah la yidhahdaa. Waxa weeye waa beel fog oo meel fog jirta. Run ahaantii way dadaaleen reer Ceergaaba haddaan nahay ama reer Sanaag haddaan nahay, siday magtaa ugu dadaaleen wax ugu dadaalay oo dadkaa waaweyn ee qabiilkada waaweyna waanu kalaanahay oo waa nafti bay noo keeneen.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.